في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء، فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13 ee Suuratu Nuur. Waxaan kusoo dhex jirnay aayaadkii Ilaahayna kaga warramayey been abuurkii weynaa oo Caaisha radi Allahu tacaala canha lagu been abuurtay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lowlaa jaa-uu, maxay ula imaan waayeen, calayhi calaa haada alifki, warkaa been abuurka ah, biarbacati shuhadaa'a, markhaantiyaaloo afar ah, hadday run sheegayaan may ula yimaadaan. Faid lam ya'tuu, haddaanay la imaanin, bishuhadaa'i, markhaantiyaalkii, fa ulaa'ika, kuwaas, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, hum iyaga unbaa alkaadibuun, kuwa beenayaalka ah. Arrintaa waxay kaga bixi lahaayeen afar markhaantiyo rag ah xumaantaas markay dhacaysay inay la yimaadaan. Maxay markhaantiyaasha ula imaan waayeen? Haddii xaggee kala imaanayaan? Waa waxaan jirin. Allah wuxuu yidhi: ciddii cid zina ku eedaysa oo afar markhaanti aan la imaan, Ilaahay agtiisa kuwaasi beenaalayaal weeye. Xataa hadduu run sheegaya laga aqbali maayo. Hadduusan mar markhaanti la imaan, waa ka markhaanti keen, haddaadan keenin dhabarkiisa lagu dhifanaya jildaadkii. Faid lam ya'tuu, haddaanay la imaanin, bishuhadaa'i, markhaantiyaashii afarta ahaa, fa ulaa'ika, kuwaasi, cinda Allaahi, Allah agtiisa, hum iyaga unba alkaadibuun, kuwa beenaalayaalka ah. Allah wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisii haddii lala-yahay, calaykum, korkiina oo idinku tafadulay, wa raxmatuhu, iyo naxariistiisu haddii lala-yahay, fi dunyaa, adduunyada Ilaahay idiin naxariistay, waalaakhira, iyo aakhiraba, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fii maa afadtum, wixii aad dhex dabaalateen sababtiisa, fiihi, kaas dhexdiisa aad dabaalateen, cadaabun, cadaab ayaa idinku taaban lahaa, cadiimun, oo aad iyo aad u weyn. Mar kale ayaa aayaddan Ilaahay wuxuu idinku sheegaya Ilaahay fadligiisa naxariistiisu haddaanay jiri lahayn, adduun iyo aakhiraba wixii la dhex dabaashay cadaab adag Ilaahay dadka inuu marsiin lahaa subxaanahu wa tacaala. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa haddii lalaayahay, lowdaana waa tii imtinaaciyada ahayd, imtinaacu shayin liwujuudi gayri, laakiin lowlaadii hore iyo kuwo kale inoo soo socdaa waa taxdiidiya, waa tii boorinta ahayd. Maxaa waxaa loo yeeli waay? Walowlaa fadlullaahi, ilaahay fadligiisa haddii lalayahay uu idinku tafadulay, calaykum, korkiina, wa raxmatuhu, iyo naxariistiisu, mawjuudaani haddaanay ahaan lahayn, fi dunyaa, adduunyada Ilaahay idiin naxariistay, waalaakhira, iyo aakhiraba, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fii maa afaltum, wixii aad dhex dabaalateen, fiihi, dhexdiisa oo been abuurka ahaa, cadaabun, cadaab ayaa idin taaban lahaa, cadiimun, oo aad iyo aad u xoog badan. Marka waxaad ku fikateen Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa. Id waqtigii ayaa cadaab idin taaban lahaa, talaqawnahu, aad kala qaadqaadanayseen, haadaasi ifkigiiba u noqonaysa. Id waqtigii talaqawnahu, aad kala qaadqaadanayseen been abuurkii, bialsinatikum, carabadiina aad ku kala qaadqaadanayseen. War maxaa la yidhi iyo waxaasaa la sheegay iyo kaama maqasha, qofba qofbuu u dhiibaya oo carabka uga dhiibaya. Oo wataquuluuna, aad ku lahaydeen, biafwaahikum, afafyaalkiina aad ka lahaydeen oo aad ka sheegayseen, maa shay laysa aanu ahayn, lakum idinka, bihi shaygaas, cilmun, wax ogaal ah idaan ku lahayn, waxaydan waxba ka ogeyna afafka baarkooda aad kaga sheekaynayseen. Oo wataquuluuna, aad odhanayseen, macnaha markaad odhanayseen ayaa cadaab idin taaban lahaa adduun iyo aakhiraba, haddii Ilaahay fadligiisa naxariista laayahay, biafwaahikum, carabadiina aad ka lahaydeen aad kaga sheekaynayseen, macnaha afafyaalkiina aad kaga sheekaynayseen, maa shay laysa aanu idinku sugnayn, lakum idinka, bihi shaygaas, cilmun, wax ogaali. Wataxsabuunahu, waxaad u malaynayseen been abuurkaas, Markaad ku hadlayseen hayinan, wax fudud bay idinla ahayd oo sahlan. Wa huwa isaguna been abuurkaasina ama dadka zina in lagu caayo cinda Allaahi Ilaahay agtiisa cadiimun, wax aad iyo aad weyn wey. U fiirso meesha la gaarsiiyey. Dadka qaarkii waa la fududahay, hebel waa zinaystaa iyo dhilay weeye iyo ama hebel waa dhilo in layska yidhaahdo, dadka qaar bay u fududahay, laakiin warkaas waa war culus, Ilaahay agtiisana waa ku weyn yahay subxaanahu wa tacaala, dembigiisa aada u weyn. Wataxsabuuna waxaad u malaynayseen been abuurkaas hayinan, wax fudud baad moodaysay, walxaale huwa isaguna cinda Allahi Ilaahay agtiisa cadiimun, mid weyn wey. Macnaha waa dembi aada u weyn. Dunuubta kabaa'irta ah asabcu almuubiqaat bay ka mid tahay qadfu lmuxsanaati almuuminaat, gabdhaha dhowrsoon in dhalanimo lagu caayo. Toddobada dembiyo waaweyn oo kabaa'irta ugu waaweyn mid ka mida weeye. Allah wuxuu yidhi walowlaa maxayba, waa tii taxliiliyada ahayde, id waqtigii samictumuuhu warkaa aad maqasheen, qultum maxaad u oran weyday, maa yakuunu nooma ahaanin, ay maa yanbaqii wey, suurtagal nooma ah, nagamana dhici kadho, lanaa annaga an natakallama inaanu ku hadallo bihaadaa been abuurkaas. Warkaa markaa maqasheen maxaa oran weydeen? War waxaasoo kale annagu kuma hadli karno. Xaaskii Ilaahay u dooray Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo umulmuminiin ahay ayaa xumaan samaysay, waxaa xataa afkama soo marin karno, maxaad u oran weydeen? Walowlaa maxaybaad id waqtigii samictumuuhu aad maqasheen been abuurka, qultum maxaad u oran weydeen, maa yakuunu nooma ahaanin, suurtagalna nooma ah, lanaa annaga an natakallama inaanu ku hadallo bihaadaa warkaas, inaan rumaysano iska daayo. Subxaanaka Ilaahayow adigaa nasahan, xumaanoo dhan adigaa ka hufan, rasuulkii Ilaahay oo khayru khalqillaahi ahaa khalqiga aad ka dooratay qof xumaan samaynaysa inaad xaas uga dhigtid, Ilaahayow adigaa ka nasahan, wax dhici karana ma aha. Maxaad u oran weyde? Haadaa warkaasi buhtaanun been abuur weeye, cadiimun oo aad iyo aad u weyn. Maxaa u oran weyde? Warkaasi waa been abuur weyn, kumana hadli karno. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yacidukum allaahu, Allah ayaa idinka wacdinaya, macnaha waa idinka xarimay weye, an tacuuduu inaad u laabataan limithlihi warkaasoo kale, been abuurkaasoo kale, abadan weligii, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, kuwa mu'miniina. Haddaydan mu'miniin ahaynba saa doontaan yeela wey. Meesha arrinta la gaarsiiye fiiriye. Yacidukum allaahu, Allah ayaa idinka wacdinaya, macnaha Ilaahay waa idinka xarimay wey, waa idinka reebay an tacuuduu inaad u laabataan limithlihi warkaasoo kale abadan weligii, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, kuwa Allah iyo rasuulkiisa iyo intii la yidhi hala rumeeyo rumeeye haddaad tihiin, warkaasoo kale waa damayaan laydinka maqan. Wayubayinu allaahu, Allah wuxuu idiin caddaynaya lakum idinka alaayaati, aayaadkii baa Ilahay idiin caddaynaya sida kuwaa laynoo ku caddeeyey. Wallaahu Allahna caliimun, Allah ogaal badan weeye, xakiimun oo xikmad badan. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu foolxumadii inay ku dhex faafto fi ladiina kuwii dhexdoodii aamanuu rumeeyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab ayay leeyihiin, aliimun mu'limun aad iyo aad u xanuujinaya, fi dunyaa adduunyada oo xadkii laga qaadayay weeye, waalaakhira iyo aakhirana haddaysan toobad keenin waa cadaabkii aakhiro. Wallaahu Allahna yaclamu waxbuu og yahay, wa antum idinkuna dadow laa taclamuun waxa ma ogidin. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku eedeynayaa dadka jecel bulshada dhexdeeda zinada iyo xumaantu inay ku faafto, ama qof war laga sheegay dadka in la dhexgeliyo oo la yidhaahdo hebel waxay waxaasuu sameeyey, warkaa in la isu dhiibdhiibo, arrintaasi dhibaatada ay leedahay iyo foolxumada ay leedahay. Kuwa waxaa ka shaqaynaya adduun iyo aakhiraba cadaab bay leeyihiin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi maanta waa badan tahay, zinadii wax caadiya in laga dhigo. Marar badan baa waxaa laga sheekeeyaa aidiska iyo gudniinka gabdhaha iyo markaasaa waxaa la badiyaa xubintii taranka in laga sheekaynayo, ujeeddaa laga leeyahay. Waxaad arkaysaa qof dumar ah oo maanta oo dhan ka sheekaynaysa xubintii dumarka oo weliba shir weyn fadhida. Subxaana Allah, waxaas waa xayihii waa dhinta.
Wax looga baahan yahayna male waxaas in xubintaas saasoo kale looga sheekay. Haddii ay xiisad bixinayso waxbay ahaan lahay, laakiin mashruuc baa lagu fulinaya. Ujeedada laga leeyahay waxaa mataqaana, waxaa la rabaa dadkii waxaas caadi in looga dhigo. Haddii xubintaas sheesheegeeda la badiyo, dhallinyaradii shahwadeedii baa kacaysa, maxaan ku idhahda, waxbaa si noqonaya, ummaddii akhlaaq xumadii baa ku dhex faafaysa. Waynu arkayn hadda xataa in la sheesheegaan la ogolay. Waa ka ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu foolxumadii, zinadii inay faafto, dadka dhowrsoonaanta la dagaalamaya, waxyaalaha zinada dhiirigelinaya, heesaha qurunka ah, dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba meel isugu geynaya, xijaabka la dagaalamaya, cifada la dagaalamaya, kulli waa soo gelaya. Maxaa yeelay waxay rabaan zinadii mujtamaca inay ku dhex faafto. Lahum kuwaasi fi ladiina kuwa inay ku dhex faafto kuwa jecel ee foolxumadii kuwii dhexdoodii aamanow rumeeyey, lahum kuwaasi waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimu oo aad iyo aad u xanuun badan oo xanuujinaya ayay leeyihiin. Fi dunya adduunyada waa xadkii baa laga qaaday markay qalaf sameeya, waalaakhira cadaabkii aakhirana waa u damaya. Wallaahu allahna yaclamu isagaa wax og, wa antum idinkuna daddadow laa taclamuun waxba ma ogidin. Allah wuxuu yidhi mar kale, walowlaa fadlullaahi ilaahay tafadulkiisa haddii lala-yahay calaykum korkiina uu idinku tafadulay oo khayr badan ilaahay idinku deeqay, wa raxmatuhu iyo naxariistiisu kuwa jooga haddaanay ahaan lahayn, ciqaab adag baa ilaahay idin marin lahaa subxaanahu wa tacaala, adduunyada ilaahay idinku cadaabi lahaa. Laakiin ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayaad ku fikatay. Wa ana allaha allahna ra'uufun allah turitaan badan wey, addoomihiisa u tura, raxiimun oo naxariis badanoo addoomihiisa u naxariisanaya. Markay aayaadku soo degeen haddee warkii waa caddaaday. Markii aayaadka nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo maxaanku idhahdaa Caaisha hooyadeed waxay ku yidhahdeen, Caaisha istaagoo nebiga u mahad celi calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay tiri, wallaahi inaan u mahad celinayne ilaahay baan u mahad celinaya, maxaa yeele aayaadkan ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina, marka dadkii arrintaas sameeyey kulli xadkii baa laga qaaday dhammaantood, xadkii xadulqadafkii ayaa lagu wada dhiftay rag iyo dumarba. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattabicuu ha raacraacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka dariiqyadiisa iyo jidadkiisa iyo meelaha uu wax ku dhumiyo iyo wasaa'isha uu adeegsado ha raacraacinina, iska ilaaliyo. Oo khuduwaatu shaydaan maxaa ka mid ah? Dadka in zina lagu dhex faafiyo, afxumo iyo ceeb wax ah in lagu dhex faafiyo oo dadkii la aflagaadeeyo. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattabicuu ha raacraacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa, tallaabooyinkiisa, macnaha meelaha uu maro oo macnaha wasaaisha dadka uu ku dhumiyo iska ilaali. Weligaa shaydaan dhaqankiisa ha u dhowaana, iska ilaali oo ka taxadar. Waman yatabic qofkii raacraaca khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo jidadkiisa iyo dhumitaankiisa qofkii raaca oo warkiisa maqla, inta maanta shayaadiinta jinka ah badanaaba arki mayne, kuwa insigaabaa inuu ku darano haddii sidii shaydaankii u shaqaynayo, weliba lacag wata, madaxtinimo wata, xabiib isaga kaa dhigaya, waa ka seminaar baa lagugu yeeraya. Ujeedada laga leeyahayna waxa weeye dadkii dhaqanka in laga dhumiyo iyo akhlaaqda. Weliga aada uga taxadir. Fa inahu maxaa yeelay shaydaanku, waman yatabic qofkii raaca khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa qofkii raaca iyo jidadkiisa, fa inahu shaydaanku yaamuru wuxuu farayaa dadkii bilfaxshaa'i, foolxumadii buu faraya, waa zinada iyo liwaadka iyo macaasida waaweyn oo ilaahay lagu caasiyo, waalmunkari wax kastoo sharciga lagu naco oo xaaraan ah ayuu farayaa. Shaydaan haddaa hogaanka ku xiratid meel daran buu kaa tuurayaa, ciddii shaydaan u shaqaysana la mid weeye. Walowlaa fadlullaahi ilaahay fadligiisa haddii lalaayahay calaykum korkiina idinku tafadulay, waraxmatuhu iyo naxariistiisu haddaanay jiri lahayn, maa zakaa ma dahiraadeen minkum xaaluu idinka idinka mid yahay min axadin ay axadun axadna ma dahiraadeen abadan ee weligii weligii. Ilaahay fadligiisa naxariistiisa haddaanay jiri lahayn qof loo dembi dhaafi lahaa idinkuma jireen, qof dembi la'aan ilaahay la hortegi lahaa idinkuma jireen.
Laakiin waxaa lagu liibaanay Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa wey. Intaa un baynu ku noolahay aynu ku soconno. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa haddii lalaayahay, calaykum korkiina, waraxmatuhu iyo naxariistiisu haddaanay jiri lahayn, maa zakaa ma dahiraadeen oo dembi kama dahiraadeen, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, min axadin axadna, abadan weligiis. Walaakina Allaha, hase yeeshee Allah ayaa yusakii dahira man yashaa, ciddii uu doono Ilaahay baa dahira oo u dembi dhaafaya oo khayrka waafajinaya oo u naxariisanaya oo towfiiqda iyo waxa Ilaahay raalli uu ka yahay ayaa Ilaahay waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Markaas Ilahay u dembi dhaafaya. Wallaahu Allah samiicun, Allah maqal badan wey, caliimun oo ogaal badan. Wax kastoo lagu hadlo Ilaahay waa maqlaya, wax kastoo la sameeyana Allah waa ogyahay. Walaa ya'tali, yaanay dhaaranin, ululfadli, dheeraadka kuwa u saaxiibka ah oo minkum idinka idinka mid ah, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, wasacati iyo hodantinimada kuwa u saaxiibka ah yaanay ka dhaaranin, an yu'tuu inay siiyaan oo ay wax siiyaan ulilqurbaa, xigtanimada kuwa u saaxiibka ah, waalmasaakiina iyo masaakiinta, waalmuhaajiriina iyo muhaajiriinta, fii sabiili illaah, Ilaahay dartii u soo hijrooday. Waliyacfuu, ha iska cafiyeen dadka ehlufadliga ah, waliyasfaxuu, ha iska dhaafeen oo ha ka sii jeensadeen, dan yaanay u gelin. Alaa tuxibuuna, war ma waydaan jeclayn, an yakfira allaahu, Allah inuu idiin dhaafo, lakum idinka inuu idiin dembi dhaafo. Wallaahu Allahna kafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Aayaddan sababu nuzuul bay leedahay. Dadkii ee Caaisha ee ifkigeeda ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa Mistax ibnu Uthaatha, sidii aynu soo marnay, haweentii warka sheegtay wiilkeedii. Ninkaasi muhaajiriintii buu ka mid ahaa, nebiga la soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam oo Madiine la yimi. Abuubakarna qaraabay ahaayeenoo hooyadiis ayay ilmahabreed ahaayeen. Abuubakar ayaa marka biyeeli jiray. Goorta arrintii fashilantay oo aayaadkan Ilaahay soo dejiyey ayaa Abuubakar dhaartay: Ilaahay baan ku dhaartaye, shilin daba inaana siin buy, waa dami biili maayo buy. Maxaa yeelay gabadhiisii ayuu ceebeeyey oo qadafkii ka qayb qaatay. Markaas Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Allah uu leeyahay dadka fadliga u saaxiibka ah, fadligu waa diinta Ilaahay uu siiyey Abubakar, darajadiisa hadda waynu garanayna. Deeqda u saaxiibka wax bixiya, hodantinimada u saaxiibka ah, yaanay ka dhaaranin kuwa qaraabadooda ah, masaakiinta, muhaajiriinta inay wax siiyaan. Ha iska cafiyeen baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay siin jireenna ha siiyeen. Markii aayaddan ay soo degtay Abubakar uu maqlay, wuxuu yidhi: waa jeclahay Ilaahay inuu ii dembi dhaafo, waa dambana ka joojin maayo buu yidhi biilka. Meeshii buu uga sii waday markaas. Walaa ya'tali, xarfu cilihii ayaa la gooyey oo laada naahiyada ayaa goosatay, asalku ya'tali buu ahaa. Walaa ya'tali, yaanay ka dhaaranin, ululfadli, fadliga kuwa u saaxiibka ah, minkum xaala idinka idinka mid yihiin. Fadligana waa diintii, waa darajada qofka Ilaahay siiyey, waa sadaqada waxbixinta, wasacati iyo horontinimada qofka gacantiisa Ilaahay waxgeliyey. Yaanay ka dhaaranin an yu'tuu inay wax siiyaan ulilqurbaa, xigtada kuwa u saaxiibka ah, walmasaakiina iyo masaakiintii, walmuhaajiriina kuwii soo hijrooday, fii sabiili illaah, liiclaa'i kalimati illaah, Ilaahay dartii u soo hijrooday. Waliyacfuu, ee wixii eedo ay ka galeen ha iska cafiyeen, waliyasfaxuu, safxi ha ku sameeyeenoo ha ka sii jeensadeen, macnaha yaanay ciqaabinoo dan yaanay u gelin. Alaa tuxibuuna, war ma weydaan jeclayn, an yakfira allaahu, Ilaahay inuu idiin dhaafo, lakum idinka? Waa jeclahay. Marka waatuu yidhi Abubakr radi Allahu tacaala canhu in Ilaahay ii dembi dhaafo, meeshuu biilka uga sii wado. Wallaahu Allahna sidiisa gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Ina aladiina kuwa yarmuuna ceebaynaya almuxsanaati, gabdhaha dhowrsoon oo xumaan oo dhan ka dhowrsoon, alghaafilaati ee warba aan haynbaba, qalbigoodaba zina kuma soo dhacday inay zinaystaan, xoog xaalba uma haya, qaafil bay ka yihiin. Alghaafilaati ee zinaba xogmoognimada kaga sugan, almu'minaati haddana mu'minaadka ah, kuwa zina ku caayaya oo waa dhillo odhanaya, lucinuu kuwa waa la nacladay, fi dunyaa adduunyada iyo walaakhira aakhiraba, Lacnad baa ku dhacday. Halkaasaad ka arkaysa qadafku wax fudud inaanu ahayn. Maxay lacnadu waxa weeye? Qofka Ilaahay naxariista in laga dheerayo adduun iyo aakhiraba, lacnad baa ku dhacday kuwa waa la nacday. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun oo aad iyo aad weyn bay leeyihiin. Lacnadii dheeraadka ah cadaab weyn bay leeyihiin. Yowma maalin ayaa la cadaabaya tashhadu ay ku markhaanti kacayso calayhim korkooda alsinatuhum carabadoodii ayaa ku markhaanti kacaya, wa aydiihim iyo gacmahoodii, wa arjuluhum iyo lugahoodii, bimaa kaanuu waxay ay ahaayeen ayay ku markhaanti kacayaan yacmaluun adduunyadii kuwa sameeya. Hadday is yidhaahdaan inkira waxaad samayn jidheen, xubnahoodii carabkii haddii aan la celin karin, markii hadda adduunkaynu joogin carabka innagaa xukunna, laakiin ayaantaas carabkii maba xukuntidbaba, isagaaba kugu doodaya, qofkii ku doodaya, gacmihii baa ku doodaya, lugihii baa ku doodaya. Waka yowma maalin ayaa Ilaahay cadaabaya subxaanahu wa tacaala tashhadu ay ku markhaanti kici doonto calayhim korkooda alsinatuhum carabadoodii, wa aydiihim iyo gacmahoodii, wa arjuluhum iyo lugahoodii, bimaa kaanuu waxay ay ahaayeen bay ku markhaanti kacayaan yacmaluuna kuwii sameeya oo ahaa caydii iyo been abuurkii iyo qadafkii. Yowmaidin maalintaas yuwafiihim allaahu Ilaahay wuxuu u dhammaystiraya oo u oofinaya diinahum ay xisaabahum weye, xisaabtoodii iyo abaalkoodii alxaqa oo dhabta ah, abaalkii ay lahaayeen oo dembigii ay galeen uga sugnaaday oo dhab ah ayaa maalinta Ilaahay ku abaalmarinaya. Yowmaidin maalintaas yuwafiihim allaahu Ilaahay wuxuu u oofinaya oo u dhammaystiraya diinahum xisaabtoodii iyo abaalkoodii alxaqa oo dhabta ah. Wayaclamuuna waxayna ogaanayaan ana Allaha Allah huwa Allah alxaqu, Allaha xaqa inuu yahay, Allaha jira oo jooga inuu yahay, dadkana sidaa u xisaabinaya, almubiinu oo xaqnimadiisu ay iska caddahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alkhabiisaatu hadallada xunxun ama afcaasha xunxun ama dumarka xun, lilkhabiisiina ee ragga xunxun ayay u sugnaadeen. Waalkhabiisuuna hadallada xunxun ama afcaasha xunxun ama ragga xunxun lilkhabiisaati dumarka xunxun ayay u sugnaadeen. Wixii xun waa xun baa leh. Waatayibaatu hadallada wan wanaagsan, afcaasha wan wanaagsan ee dumarka wan wanaagsan oo tayibaadka ah, litayibiina ragga wan wanaagsan ayay u sugnaadeen. Waatayibuuna hadallada wan wanaagsan iyo afcaasha wan wanaagsan iyo ragga wan wanaagsani litayibaati dumarka wan wanaagsan ayay u sugnaadeen. Halka Ilaahay wuxuu ku sugay wixii xunna hadal xun qof xun baa leh, ficil xun qof xun baa leh, nin xun naag xun baa leh, naag xun nin xun baa leh. Ulaa'ika kuwaas, ulaa'ika xaggee ugu noqonaysa? Waa Caaisha radia Allahu tacaala canha iyo saxaabigii Safwaan ibnu Mucatal iyo ciddii la eedeeyey, macnaha qoyskii nebigoo dhan baa soo gelaya, Ilaahay beri yeelaya subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas mubara'uuna kuwa laga beri yeelay weeye mimaa yaquuluun kooxdii beenaalayaalka ah wixii ay odhanayeen oo ifkiga ahaa Ilaahay waa ka beri yeelay. Xukunkii ugu dambeeyey oo cad ayaa Ilaahay riday subxaanahu wa tacaala. Kuwaas waxbay sheegteen, xukunkoodii waa ku jabeen. Waxa ay sheegteen Ilaahay baa xukumayo ka beri yeelay Caaisha iyo Safwaan. Ulaa'ika kuwaas la eedeeyey mubara'uuna kuwa la beri yeelay weeye mimaa yaquuluun kuwii beenta sheegay wixii ay lahaayeen oo ifkiga ahaa oo qadafka ahaa Ilaahay waa ka beri yeelay. Lahum waxayna leeyihiin makfiratun dembi dhaaf wa risqun iyo risiq kariimun oo wanaagsan. Tanna waa jannadii ayaa Ilaahay ugu bishaareeyey subxaanahu wa tacaala. Aakhirana dembi dhaaf iyo risiqii wanaagsanaya jannada ayay leeyihiin. Intaa ka gadaal culimmada waxay ku ijmaaceen qofkii Caaisha qadfa ama xaasaskii nebiga qadfa gaal inuu noqonayo, diintaba bannaanku kaga dhacay. Maxaa yeelay Qur-aankan iyo aayaadkan ayaa qofkaasi beeniyey. Wabilaahi towfiiq.
Sala Allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
Waxaan ogeysiinayaa
النفس والشيطان إن خالفتها.